Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed ayaa baaq nabadeed waxa uu u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Zakariya Wadani.
Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, garaadka beesha Guuleed Garaad Barkad, ayaa waxa uu baaq u diray labada beelood ee ku dagaalamaya deegaanada Dhumay, Dabataag iyo Dharkayn, waxaana labadaasi beelood ee Qayaad iyo Baarsame ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka. Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed oo ku sugan dalka Sacuudiga, gaar ahaana magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, ayaa waxa uu Ilaahay uga baryey in uu Alla u naxariisto wixii dhintay, waxa dhaawacmayna uu Alla u boogadhayo. Garaadka ayaa isimada iyo waxgaradka beesha Dhulbahantay waxa ugu baaqay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba inay ka qayb qaataan sidii loo damin lahaa colaadaasi. Waa kan Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Anigoo Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax, waxaan halkan uga dirayaa baaq nabadeed beesha Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad. Horta maba oran karaba maaragtay Maxamed Garaad iyo Cabdi Garaad baa isdilay, u malin maayo inaan oran karo. Waxa isdilay waa uun dad labada dhinac ah oo shaydaan ka qaalib noqday. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala wixii uu inoo abuuray, haddaynu nahay bini aadan howlahani kuma jiraan. Ilaahay wuxuu inoo abuuray cibaado iyo inaynu si fiican adduunka ugu noolaano oo u shaqaysano oo isaga Ilaahay subxana watacaala raalli ahaanshihiisa aynu kasbanno. Labadan beelood waa laba beelood oo marka hore walaalo ah, waa laba beelood oo isku deegaana, way iska guursadaan, si walba way isugu soo noqnoqdaan. Waxaanu ka seexan la'nahay in haddii wax yar oo dhibaataa ay ka dhex dhacaan dadka saasoo kale maaragta u wada dega ama isugu dhow ama walaalaha ah, ay keenayso barakac fowqal caqli ah oo ku yimaada dadka maaragta tamarta daran, hadday dumar tahay, hadday caruur tahay, hadday odayaal tahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dhibkan soo noqnoqday ha inaga damiyo, ha inaga qaboojiyo. Waxaan si gaara rabaa inaan ula hadlo waxgaradka labada dhinac. Waxaan leeyahay waxaan marka hore itixaan bay inagu tahay dhammaan Dhulbahanta ahaan, si gaarana idinka itixaan idinku tahay. Waxaan idinka codsanayaa in nin walbow ninka kuugu xiga dad aad gacanta qabato oo dabka aad ka qaado. Tani tii laisugu ciidamin jiray ma aha. Waxa meesha maaragtay mataqaana isku dhacay waa dadkaa tirada yar ee shaydaanku ka dhex kacay. Wax laysugu ciidamiyo ma aha. Cadow maaragtay Ruush iyo Jarmal iyo meel kasoo duulay oo laysugu habarwacanaya maaha. Waa dad walaalo ah oo dad isdhalay ah. Marka waxaan idin leeyahay nin walbow ninka kuugu xiga gacanta qabo. Waxaad la socotaan oo xusid mudan in aynu adduunka ka hadhnay, haddaynu nahay dadka magaca Dhulbahanta sheega, oo adduunka aynu ka hadhnay totally. Adduunka hadda wuxuu ku mashquulsan yahay, cid walbaa waxay ku mashquulsan tahay, gaalo iyo islaam, sidii dadkooda ay wax u bari lahaayeen, sidii khayraadka ku jira dhulkooda ay ula soo bixi lahaayeen oo ay ugu noolaan lahaayeen. Kuwii khayraad aan haysanina waxay ku mashquulsan yihiin sidii intay wax u bartaan ay khubrad mataqaanaa khibrad intay u helaan ay adduunka uga gadi lahaayeen. Inana halkaasaynu maraynaa. Warnimo yahow, dhulka aynu ka kacno oo adduunkii waa ka hadhnay, bal waxa inaga hadhay aynu badbaadino. Ilaahay subxaanahu watacaala inahu calaa kulli shayin qadiir. Waxaan ka baryayaa bishii khayraad baa lagu jiraa, xajka xitaa weli ma dhammaan. Waxaan ka baryayaa Ilaahay bisha Dulxija ee bilaha khayrka badan ka mid ah inuu Ilaahay dadka walaalada ah kala qaboojiyo ee shaydaanku kala dhex galay, naguna caawiyo sida inta wanaagsani ay u qaban lahayd inta shaydaanku ka dhex kacay.
Dagaalkan ka socda deegaanada Dhumay, Dharkayn iyo weliba Dabataag ayaa waxa uu noqonayaa dagaal muddo dheer soo jiitamayay, waxa uuna jirsaday in ka badan 15 sannadood, taasi oo dagaalkaasi uu mutaystay inay ku dhintaan dad badan oo haldoora iyo weliba dad masaakiina oo waxay galabsadeen aysan jirin. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.